Sida Somaliland aqoonsiga looga burburiyo. Abow abow, areerka munaafaqsanaa, areerku munaafaqsanaayey, munaafaqsanaa. Yaa dhegeyso, dhegeyso. Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma najinaa.
Adduunka waxaad ka soo
Dhegeys,
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan.
Haye.
Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas ayta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilandan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku
Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida maaragtay failed state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye.
Sida fail state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Bal u fiirso waxa lagula rabo. Maxaad ka tiri marka? Maxaa kaaga yaala? Reexa marka saanay u hadlaayaane. Ha reexa marka iyo Puntland saanay u hadlaysaa. Waxay leeyihiin sida Somaliland loo aqoonsan waa in ayada gudaheeda inta la tagaa dadka laga soo afduubtaa ama dadka lagu dhex dilaa. Waxaa la leeyahay marka waddankii nabad maaha, yaa dilay lama yaqaano. Ha, waa inaan saas ku samaynaa ay leeyihiin, because maba dhiifoona, maba oga, nabad iyo biisa iska haystaan, waxay ogyihiinba ma jirtay dheheen. Ha, marka waa inaan maaragtay caddaanka dhex warwareegaya dilnaa ay leeyihiin. Bal fiirso waxay ku sheekeynaya, dhegeyso. Waa gabar iyo wiil isu Walaalaha hada taleefon baa i wareeriyey, taleefon badan yaa walaa, taleefon ay wareeriyey. Maxaa sameeyaa? Foona way hurdaan, fiirso.
Haye.
Mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto. Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya. Sida maaragtay failed state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtiraya, walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dib jir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato wax ku adeeg ku shaqaysato nabad baa loo diidaya. Burcad baa la samaynaya, ilo meereysaa la gelaya. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagaya, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhistay mise lacag baa iga jira? Maxaa iga galay amniga?
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha marka. Halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku
Cadaanka meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya. Sida maaragtay failed state Soomaaliya 100 askari la daba dhigaya. Haye, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtirayaa, walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanaya.
Waxay tiri marka Hargeysa, dhegeyso, Hargeysa waxay tiri annaga intaan ku duulno ma duminayno because awooddooda ma lihin. Haddaan ku duulno waa iska kaya celinayaan, laakiin gudaheedii baan problem ka samayn karnaa. Warka mida dhacay ya, warka mida dhacay, Hargeysa gudaheedii baan wax ka samayn karnaa oo burburi karnaa ay leeyihin, oo dadkaas siyaasiyiinta ah ee waddanka yimid ayaynu afduuban karnaa. Kow, dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka jooga ee maraya nabadda iyo biiska ku maraya oo dhan aan dili karnaa, nabaddii baan ka xumayn karnaa, nabaddii baan gudaheedii ka xumayn karnaa ay leeyihin. Inaan ku duulno maba rabno. Waxa saa u hadlaaya waa gabar.
Gabadha miyaad garanaysaa, kuwiine?
Maya, inaadeer.
Waa reer Shaqi Saxaaq kilib kale. Ma fahantay?
Yaa Sheekh Isxaaq maahane.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reeraan laba reeroon hadli jirin ma ii sheegi kartaa Isaaq laba reeroon ka hadlin baraha bulshada?
Ya.
Laba reeroo Isaaq aan ka hadlin oon baraha bulshada hadalkooga laga aqoonin oo la odhan jiray maasha Allah, intii kalaa waalatee, labadaasaa fayow.
Hee, kuwa waa kuwaas?
Labadaa reer ma kala taqaanaa?
Arab.
Arab waynala midi, Arab soo kona isagoo waalan TikTok inala joogo.
Dee Labada reere kale waa kuwe marka? Waa
Waa Ayuub iyo Toljecle.
Ilaa ku fiicnaayeen.
Dhalinyaro waxaa dhacday mataqaanaa maalin dhawey talo waxaa dhacday mataqaanaa, kuwiinay?
Hee.
Yaro Arababa social mediaha video soo dhigtay iyagoo hanjabaya oo indhaha waa ku yidhi guduud ka dhigtay oo waxaa ku yidhi hanjabayay soo fadhiisteen moogtay. Cabdiraxmaan Ciroy haddaad sida ugu dhaqsaha badan laba yidhaahdeen waxaanu xaq u leenahay xubnaha, waxaa ku yidhi yeeli mayna, taas baa la dhahay moogtay.
Waa arkaya cunug xunoo jareer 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 u eg, waa arkaya.
Cunug keliya bay ahaa, way badnaayeen, dhowr wiil bay ahaayeen oo clips ka soo duubay. Dhalinyaro badan bay ahaayeen.
Haye.
Horta hanjabaadii halka Arab ay la soo istaageen ugama daranoo dee maanta Xilkii waxaa ku ugu sarreeyay baa loo magacaabay ciidanka, moogta halkii Nuux Taani nin Arabaa ina yaroo dhalinyaro Arabaa loo dhiibay.
War hanjabaad laguma siinine, xilkii in la bedelo waa gubitaan.
Aamusa, hanjabaad bay ku heleen.
Walaa hanjabaad kuma helin inaad anu taas ma aaminsanin, ma aaminsan ninkaan.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Ayuubna, dhalinyarada Ayuubee hanjabtayna ee halkaasay baashu ka gaadhay, diyaaradda kacaysaanu wax dabada kaga xidhaynaa bac, markaas hawada ku odhanaysaa laba caddaan oo meel marayaanu luuqa u gelaynaa buf buf. Waxaan leeyahay bal dhalinyaradana waxaa sugaya iyagana bal xil in loo soo magacaabo. Dhalinyaradaana xili loo soo magacaabaan sugaya iyagana insha Allah, ma fahanti? Marka meesha waa la iskala jarayaa, waxaa la leeyahay nin walowba afkaaga ayaa kuu haya xilka, afkaaga yuu ku ciilin weeyaan.
Haye.
Marka inaad iraha la yaabin, dhalinyaradu inagama fogay, waa dhalinyaradeenniyo waxaan ku ihi weliba qurba jooge isay walaaye.
Qurba joog maaha, qurba joog maahane, waxaan naa qarax ka sheekaynaysa waaye, maxaa kugu dhacay?
Oo qurba joogtiba qaar gaangisa baa jire, maan ahayn?
Maxaa inaad inaan isaga ahayn oo malaynaya.
Qaar waxaa jirta Saaxiibaan aan bahalays ahayn inaadee dhan garata.
Saara, Saara, qalaji musqusha kula istaag.
Kuwiinay ma maantaad aragtay kiliibka baryahanba uu wareegaya maalmahanba.
Inaadan maxay tahay waxaa laakiin saan maxay tahay?
Ha walaahi, qof kastoo arkaa kilibka wuu ka naxayaa, yacni shoog.
Waa shooge.
Waa shookey nagu cusub, ceeb weeyaan waxaas oo kale.
May, waa ceeb inaadeer. Maxaan ka yee yaa waxay sug.
Ceeb weeyaan, wadankaaga cadowga, wadankaygan cadow ku noqonaya xil la-aan dartiisa ah, subxaan Allah.
Ayuub asagaaba xil haysan jiray weligiisba, muuse arkin be.
Walaa wala siin jiraa la yidhi walaalo, xil waa loo magacaabi jiray, dee xilkaa xilal ka badan bay raadinayaan. Dad gaas dhagoolayaalo baa jiro, intaas ay dhegtooda hadday ku dhacdo ku dhaqaaqayee, dalka inaga waalina dheh. Qof xil la siiyey meel ku geyn maayo, mushaharadiisana la cuni maysaane. Qof meel la geeyey muxuu kuu tarayaa? Mushahaarun baa la siinaya, isagaa shaqaysanaya, reerkiisa u shaqaysanaya iyo naftiisa. Reer hebel baa kursigaa la siiyey, intaas weeyaan bis, waa magacaa yar. Nin reer hebela baa halkaa ku fadhiya muudka.
Ayaa waxa
Waa Sanaag voice waay, fiiri Sanaag.
Qamadida waa la wada cuni doonaa.
Dhegeyso.
War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku socona, ku
Waa gabadha reer Xamar, waa afka reer Xamarkay ku hadlaysaa.
Waa Ayuub, waa la garanaya walaal, dhalinyaradan waa Ayuub, waa reerka Ayuub la dhaa weeyaan.
Meelahan iska marmaraya maaragt oo leh Somaliland is peace oo meelaha warwareegaya hal xaba nafteeda.
Ma hadalkaas ah Ayuub ah?
Dee qasab maaha inay wadanka
Maba aqaani hadalkaasi hadduu Ayuub noqdo inaadeer hadalkaasi. Gabadhan gabadha reer Xamar ay hadal eg tahay.
Ee Ee iminka adiga lahjadaada waa
Ama waa Daaroodka ama waa daa nay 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 nay, lahjadayda kuma xirna inaadeer.
Dee lahjada kuma xirna, qofka meesha ku koro.
No. Gabadhaani ama waa gabar Daarood ama waa gabar Hawiye, anaa ku dhahay. Wallahi inaysan Ayuub
Dee kolley hadaad ila murmaysa walaal ma ogi, laakiin dhalinyarada waa dhalinyaro la garanayo, Ayuuba weeyaan, ma fahanti?
Haye, Ayuub oo axsaan u hadlaysaa.
Haa, waa la garanaya walaal, waa caan.
Weligay ma arkin, weligay ma arkin.
Qolalka Somalilanday duulin jireen oy kaga weliba ictiraafka iyo qoladan Twitterka iyo waxa wax ka duulisay ahaayeen, ma fahantay?
Maxaa de maxaa keenay?
Anu afkaan anigu afka u malay maayo Isaaq.
Xilalkan la qaybsanaya.
Isaaq baa weligiis si kastay u hanjabaan, Isaaq si kastay u hanjabaan, ay dhahaan dagaala u ridaynaa, weligood arrinkan kuma hadlina. Anu arrinkan u malay maayo gabdhaha.
Waa run, arrinkani waa arrin ceeb.
Walaalayaal, haddaad ogtihiin bal soo fuula, haddaad la qabtiin gabadha, anuu ma qabee.
Arrinkani waa arrin laga naxo, maaha arrin fiican ay ku hadleen, waa arrin ceeb inagu ama fiicna waxaan oo kale in lagu hadlo, laakiin walaal
Bal soo qabsada.
Waa dhalinyaro Isaaqa weliya walaalo, maaha cid kale kuma jirto.
Haye.
Xilalkan la qaybiyey unbaana ka xanaajiyey oo ay ka xanaaqsan yihiin, ma fahanti? Ee xanaaqii markay
Weligood ba aniga weligayba ma arkin xil oo Ayuub loo magacaabee.
Xilalkan markaa laga xanaaqsan yahay, cid waliba waa tan xanaaqsanee, nin walba meel derbiga madaxa ugu garaacaya,
Bal soo qabta bal la qabtiin waxaan intaad la qabtiin bal soo qabta, soo qabsada. Anigu malay maayo arrinkan inuu Ayuub kusoo arooray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adu ma la qabtaa, Hidaayoy?
May walaa, lama qabo, waayo maaha luuqadeenu sidaas maaha.
Luuqadeeni maaha.
Maaha.
Gabadhaani gabar waxaa waaye waxay ku hadlaysaa weliba afka Daaroodkay ku hadlaysaa, Sanaag Sanaagay u eg tahay.
Ah, may maaha.
Ayagoo doodayaan kuu shidi doonaa Somaliland ay u doodayso codkeeda.
Oo walaalo, mid baan
Inantan
Laakiin waa laga doodi karaa qolka, waa laga doodi karaa,
waxaa jira dad badan oo xataa inaga iska keen dhiga baa jira.
Walaal, iska dhigid maaha, ani waxaanan hubin ma sheegayo kuwiinay, anaa kuu ballan qaadaya inantan iyadoo Somaliland u doodaysa anaa kuu shidi doono qolkana, maxay ahayd, kaaga shidi doono insha Allah, ku soco, maaha qof kale.
Markaa ma yacni ma aqoon baad u leedahay? Waa qof ha toos u garanaysaa.
Dhalinyarada meesha ka sheekanaysa waa dhalinyaro Isaaqa, maaha ajaanib, maaha Soomaali kale, waa inaga weeyaan walaalo.
Hadda xagee waaye luuqadan ka keeneen?
Dee luuqada mooyaan, luuqada waa qurba joogde, waa say walaahida qurbaha ku kortay weeyaan.
Walaalanba qurbahan ku koro, waa ka afkaygu isma bedelin.
Adigu qurbo kuma korine, kuma korine.
Wallaahi qurbahan joogaa, waa aan waqti fog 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 weliba joogaa.
Bal gabadha hadalkeeda si fiican u fiirsada, gabadha hadalkeeda.
Mise jir baa miyaad ku dhalatay walaal?
Waxa weeyaan qamadida waa la wada cuni doonaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku
Cadaanka meelahan iska marmaraya ma aragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it.
Naagtan
Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranaya, sida ma aragtay fail state Soomaaliya 100 askari la
Tan xitaa in la xiray xitaa waajib ku tahay tan.
Oranaya, oranaya ma inaga
Fiiri, midda labaad, dhegeyso, la oranaya, fiiri hadalkeeda gabadha fiiri. Waxay kaloo leedahay, waxay kaloo gabadhaasi leedahay, annaga maa dabaqyada dhisanay, ma annaga iskale dalka? Fiiri.
Ha, may walaal, maaha,
Saas tahay, saas uma hadasheen, dhegeyso.
Haye. Adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay?
Adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysay maxaad u malaysaa? Dhegeyso, adduunka waxaad kasoo dhaadhicinaysay nabadii piisaa dhahay.
Maaha, maaha.
Marka maxaad u malaysaa saan ka dhigana? Fiiriyay leedahay gabadhaan reer Xamar waaye, dhegeyso.
Hargeyso inta lasoo tago hal mar baa lagu soo duminaya, amnigaa laga tirtiraya walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta.
Arag arnigaa
Yar inay meesha fadhiisato ku shaqaysata nabad baa loo diidaya, burcad baa la samaynayaa, ila meeraysaa la gelaya. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagayaa, la gubaya. Maxaa iga gala? Maanaa dhist mise lacag baa iga jira?
Wakaas maya, haraan dhegaystay, maaha inaga walaalo, maaha.
Ereygaas waxaa dhihi kara maxaa iga galay waa reer Xamar.
Maxaa iga galay? Qof ma odhan karo qof.
Maxaa iga galay? Reer Xamarkaa yaqaana ereygaas.
Iyo dhaadana ma karaan, dhaadana inaku dha baynu dhahnaa, laakiin iyaku ma karaan. Oran bay dhahaan, inakuna odhanaya baynu dhahnaa.
Maya, maya, anigu u malay maayo.
Waan idin salaamay. Iska warinaadeen.
Waalaikum salaam.
Somaliland Ethiopia Airline, Somaliland Ethiopia Airline.
Wallaahi waa ka qaracmay ereygan.
Maya, qof maba odhan karo qof dalkii u adu maad odhan kartaa dalkaygii ha la burburiyo waxa loo
Maya, si kastaan u xanaaqsana ma dhahaye.
Ma odhan karo.
Waar Habar Jeclo maanta xanaaqsanaydaan dhihin waxaas.
War taliyihii ciidanka Arab baa la siiyey. Horta Arab waan u hambalyeynaynaa. Hambalyaan leenahay.
Taliya ciidanka Arabaa laga dhiga, haa.
Haa, anagu dekedaan sugaynaa, dekeda, dekeda.
Yaa waadi?
Yaa.
Adiga yaa tahay marka?
Habar Awal baana.
Dekada sugays waa maxay?
Dekeda ciddii loo magacaabayay dee.
Dekada ma laga qaado ninkii?
Lama qaadin de weli, laakiin de way socotaa soo maa? Oo dowladii hore waxaa ilaa way isbedelayaan, wax fara badan baa isbedelayay, halkii lama taagnaanayay.
Dekada Habar Jeclaa ma Habar Yoonisu magacaabaya, wax kala sugaysa adu.
Wallahi ka tahay, waa tii laiskugu dhamaanayaba taas.
Maxaa?
Annaga maxaa shar, annagu horta waa xilalkan nusiya xataa maba rabnaba, laakiin dekada no, qof kale uma ogolin. Aan Subeer Awal ma dhaafi karto taas.
Walaalo, waan idin salaamayaa, laakiin biliis waxaan ka codsan lahaa reer Sheekh Isxaaqow, intii waad aragtaan meel walba hareeraha laynagaga dhegsan yahay. Anuu dadka qolalka soo koran maha, weligay caawaan soo koray. Walaal, noqdo qof dad isku duuban, dad meel u wada jeeda oo cadowga un ku wada jeeda, say iyagu way noogu jeedaan. Laakiin haddaynu reer hebel iyo reer hebel iyo kan iyo kan ma isu wada jiidano, wallaahi wax fiican maaha. Wixii ina soo maray qof walooba xasuusnow, halkaynu ka nimi qof walooba xasuusnow, dalkeennu halkuu u socdo xasuusnow. Wax yaroo xil yaroo qof
Walaa maxaa loo xasuusan waayay shalay markii buuraa la fuulayay?
Walaaluhu horta maahi kuwaa buuraa fuulayna maahi, ma garatay? Hadday fuleenna waa dad caqli dara, dadku isku caqli maaha. Marka haddaynu mid buur fuulay aynu ku dayanno, dee xaggaynu u soconaa? Markaa anigu waxaan garanayaa anigoo yar iyadoon qofna la dhaafin, hadduu oon loo kala abtirin oo caruurta la dilay, anoo 7 jir haddii laygu xukumo lay dili gaadhay ay dhaadhki markii la qaxayay, aniga igu xalaaliyo wixii nala socday inta la qabtay oo safna la geliyey, laakiin haddana Ilaahay baa naga badbaadiyey oo qof bay garteen oo qofkiiba ayay ku nagu aan ku badbaadinay. Marka waxaa soo xasuusta, waxaan garanayaa xaafadayada iyadoo nin lagu xidhay oo la diidayn lahaa, soo intay ku dileen ay dadka macnihi iyagoo raba inay dadku ciil ka qaadaan uu iska laalaado un ninkaas oo la diiday in la aaso. Markaa garta halkaynu ka nimi inaga daaya qabyaalada. Walaahi an waan ka calool xanuudaa markaan arko Isaaqoo saa isu wada cunaya iyo meeshaynu ka nimi.
Wakaalada biyaha iyo maareeyahaba waa laydinka qaadayaa, Habara Waley, labadaa xil sii diyaariya.
Ha iska daaya Habara wala.
Wallaahi Cira, markaas anagu mucaarad baan nahay kow, wuxuuna siiyey, wuxuu xilna siiyey danka milyan, mucaarad baan nahay, laakiin labadaas waa ta lagu dhimanayaan.
Diyaariya Habara Waley.
Anigu intaasaan idinkula talinayaa.
Waxaa la doonayaa deegaankaagii in lagugu maamulo oo dad kale gacanta loo geliyo, ma fahantay?
Wallahi inaan lanagu maamulayn annaga. Annaga waxaan siyaasadaba inaan naqaano ma ogaba reerkan, an ayaga ka siyaasisanahay.
Marka waxaad la socotaa in
Waan idin salaamayaa in adeer.
Aan kaa qaadnay, soo dhawo.
Haddii deegaan la isku maamulaya, adeer macan, maxaa la dhahdaa, reero badan baa deegaanadooda lagu maamuli lahaa oo lala degi lahaa.
Waa imika labada xilee la quudaya waa labadaa xil, waxa weeyaan maareeyaha iyo ninka wakaalada biyaha fadhiya, labadaa xil baa imika la
Wakaalada biyaha soo tii la magacaabay inaadeen, wakaalada biyaha kalaa jirtaa.
Miyaa la magacaabay? Weli lama magacaabine.
Wallah, soo tii Gadabuursi loo dhiibay.
Ilaahay ka cabso.
Oo saas anuga ogaa.
Walaal, maan maqline.
Wakaalada biyaha ninkii malaha haystun baa lagu celiyey dee.
Wakaalada biyaha.
Wakaalada biyaha xitaa.
Wakaalada biyaha iyo
Hadda maalin dhaweyd nin madoobo soo sawirayay ayaa haystay, yuu ahaa ninkaas?
Waa kii hore u haystay.
Asagii uun dee, kii wejiga dhuubna.
Waa
Yuu yaa asaga kaasi?
De waa Bahgoba, waa deegaanka dadka iska leh, reer kale.
Haa.
Haa.
Marka madaxweynuhu dee hadda xilbuba ku waashay, xilbu ku waashay, xilka xilka waa waalayay, ninka waa waalayay, xilku ku waalayay.
Anagu dekadaan sugaynaa, dekada. Wax kale, wixii kale oo dhan big deal maaha anaga, laakiin deegaanadayada lanaguma maamulayo, walay ka tahay.
Aduma Ciise Musaa tahay inaadeer?
May, Sacad Musaana.
Ah, maasha Allah, haye.
Aka.
Haye, dekada dee Habar Walaa iskale, Habar Walba magacaabay.
Dekada Habar Walbaa iskale. Ciise Muse xataa haduuna u magacaabay, waa inuu Sacad Muse u magacaabay. Sacad Muse hadday dhaafto, waa ina Subeer Awal ay gaadhaa bes, ka badan ma gaadhi.
Xilku ugu badnaayo uba qaatay, xaggaad u socoteen idinka?
May, anuu kama hadlayno, yacni hadduu Ciise Muse dhaafiyaan kuleeyahay.
Naa Waxa weeyaan mataqaanaa in
Waa inuu Sacad Muuse siiyo. Hadduu Sacad Muse dhaafin, Subeer Awalka kale waa inuu
Hadda xilalka ugu badan baa iyaga ahaayee, Habar Wal, Habar Wal, magaca Habar Walayna ku qaateen.
In adeer i dhegeyso.
Inagu inaynu iminka buug iyo qalin isku qaadino on isxisaabino maahe e.
Anagu waxaa maba kala jecelin.
Xisaabin, maxaad ka xisaabi weyne?
Intaad in adeerkaa leedahay
Maxaan ka xisaabi weyne ninka Sacad Muuse wax helay maanuu siinayaa waryaarahe.
Oo intaad ka Sacad Muuse iska eegaysa, haddii mid kaleba loo dhiibo ka waran bartaa?
Dee ka Sacad Muuse fiiri, mid kale looma dhiibi karo, dhagaysiinaada.
Anu hadalka faan, anu waxaan ku dhahay Sacad Muuse ah hadday Ciise Muuse dhaaftay, Sacad Muuse dhaafto, waa inay Subeerka Subeer Awalka kale ay gaadhaa.
Waayo Subeer Awal dhaafin, laakiin hadda idinkaaba Xildhibaanada idinkaaba naga qaateen, xildhibaanadu waa naga qaateen wixii maaragtay nafac lahaay oo dhan idinkaan ili siiyey.
Awalina Subeer Awal dhaafin.
Oo wasiirkii maaliyadda lagugu fadhiisiiyey maana horta, mise kii waxaad ahayd noqotay waa wasiirkii gudaha laakiin.
Madaarada weyn, airportka.
Waa Wasiirkii may wasiirka arrimaha gudaha.
Airportka haysta.
Aeroboortka waxaa haysta Sacad Muuse oo maaliyaddii Sacad Muuse haysta. Waxa dhan ee hadda xil la magacaabay.
Laakiin shalay
Waxa Ciise Muuse u haysto.
Jeclin adeer. Ma doonaysaa?
Sacad Muuse Kuwa taxarin adeer.
Sacad Muuse maba rabo.
Odaga halkaas waa ka hiiliyey, halkaas Sacad Muuse u badiyey, laakiin halka kalkan waxaan fiirinaynaa dekedeeniaan fiirinaynaa dekedeeni ruuxu usoo maga Garxajis iyo Harjecel hadduu usoo magacaabo lugtaan ku dhufanaynaa.
Anu waa kan kuleeyahay dekadaas iyay dhaafin un, Habar Awal un, Subeer Awal iyay dhaafin un bes, only intaasuma nagu filan. Anagu maba la xilka ma qofaa waxna siiya mise qofaa wax noo taagan, magacun bay nala wadaagaane.
Idiga laftarkiinu Sacad Muuse oo Ciise Muuse iyagaa xoolahooga ilaashanaya.
Kuwiinay, kuwiinay.
Wakaalada yaanaydi dhaafi, wakaalada biyaha hadday
Labada waan ilaalinaynaa, labada shaqo kaleba ma haynaba, labada xil baan ilaalinaynaa.
Naa kuwiinay. Dumaashi, dumaashadayda cusub kuwiin baa salaamaya. Kuwiinay desinaga isku ogeyn dumaashadayda yaa.
Yaa.
Xagaad noo macaaridaysaa dee dumaashadayda cusub?
Maya, laakiin dekeda maya, heshiis kuma niintaa.
Ayaa dumaashadayda cusub baa tahay.
Inaan heshiis kuma nihin, inta kale heshiis kuma naha, laakiin dekeda no.
Waxaasi ma jirtay reer Sheekh Saxaaq waxba ma kala lehee. Reer Sheekh Saxaaq waa reer Sheekh Saxaaqe.
Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqa nagu cunteen inaadeer.
Waa iska caadi, marba mid baa wax lagu cunaaye, waa iska caadi. Reer Sheekh Saxaaq baa tiin.
Xilalkii oo dhan anaga Ciise Muuse haddaan nahay weliba maca
Naa habara naa Ciise Muuse.
Hadda kadib Ciise Muuse buu hadlayaa, awal hore washaa u hadli jiray.
Naa i dhegeyso, i dhegeyso. Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis, dadku waxba ma kala ah. Isaaq Isaaq weeyaan. Ilaahay baa isku keen barkeeyey. Sideedda reer Sheekh Isxaaq oday baa wada dhalay, sharaf iyo ciise bay ku wada nool yihiin.
Laakiin waa la kala leeyahay deegaanka.
War wixii la doono hala kala ahaado. Macadow baa kaa qaatay, berriba wuu ka tegayaa kan berri buu ka tegayaa. Macadow baa kaa qaatay, waa maya.
No more, no more. Dekada cidna uma ogolin anagu, maqlaysaa qow, dhagaha furta, no more.
Maya, ilka yar baa imanaysa walaala, iska daaya. Kuwiin baa noo fasaxdo tiri kaalaya. Hadday kuwiinna guursatay maxaad rabtaa? Hadday kuwiinna guursatay maxaad rabtaa? De kuwiin baa noo fasaxdo, xaajiyadeedii noqotay.
Wallahi ka ta idima fasixi karta kuwiin. Iyadaaba xataa Iyadaaba iyadaan laydiin fasaxayn dekad iska daayay.
Waa taasi fadhiya. Waraha dekada waa la wada leeyahay, waxba gaar ha isku sin, wax soo isa kala leeyahay ma jirtee. Annaga tolkaya baa tihiin, xaggaad noo fogeynaysaa?
Waa la kala leeyahay, may eeg, dekada waa la wada leeyahay, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay.
Maya, waa runtaa, idin fogeymayna in maadarayaal kow dhaha.
Dekada waa la wada leeyahay, laakiin deegaankaa la kala leeyahay inaad qurxee.
Tolkii baanu Oo haddaa maxaanu jiida ugu jirnaa in adeera gacal?
Eeg deegaanka, eeg deegaanka, fahan deegaanka, eeg deegaanka waa la kala
Ayaa idinku haysta, shaqaalaanu ka noqonaynaa.
Deegaanada maxaa idin macaaneeyey kuwiina
Wiilka waa soo magacaabee, wiilka ii soo dhaweeya, wiilka Nimcaana ii soo dhaweeya.
Soo dhawow in adeer, soo dhawow.
Nimcaa waa soo dhaweynaynaa si ballaaran.
Nimcaan Qurux soo dhaweeya, Nimcaan Qurux.
Nimcaanow soo dhawaaw. Naa i dhegayso in adeero. De haddaan degaankiina shaqaale ka noqono oon idiin shaqayno, maxaad rabtaan? Shaqaaladu waa caadi, caalamku waa laga shaqeeyaa.
Qaalihii dhudhuubaa nagu soo gasheen horta, Habar Jeclooy. Beri baan idin soo dejinay moogta Berbera, dhudhuubaad nagu soo gasheen.
Berbera waan la degi jirnay, Berbera waan la degnaaye, waxba hana fogeynine.
Hadda waxaad tidhaahdeen, hadda waxaad tidhahdeen waaba idila degnaa, waa idila degnaa.
Waa idinla degnaa.
Soo dejinaa.
Hadda
Waxaaba noo keentay waa idila degnaa.
Habar Jeclo abaalka idiin gashay Ciise Muuse waad ogtihiin, waxba hana fogeynina in maadiraya.
Abaalka noo gashay inaad muxuu yahay?
Tol baynu nahay, wax kasta taariikh bay leedahay, dad wada dhashaynu nahay, waxba hana fogeynina.
Horta fiiri inaadeer.
Hal jeer baan anagu abaal u galnay.
Ciise Muuse berigaa soo kaxdeen baan Burco inaadan anagu waa degnaa.
Burco waad la degnaa. Burco maxaad ka hadlaysaa? Burco waad
Anagu waan degnaa inaadan dhul anagu leenahay maalin dhulkiina ma inaad imaan Habar Jeclo.
Maya, maya, saa kama hadlayno, saa kama hadlayno.
Hee.
Anuu saa kama hadlayo kowdhe. Inaad ergacal saa kama hadlayo. Burco waa degtaan, Annaguna Berbero waan degnaa, saad Burco u degtaan ban annaguna Berbero u degnaa. Dadku way wada dhasheen. Kala fogeyska iyo kala qolqolayska inaga daa waan u degnaa.
Maya, uma degtiin idinku inaadeer, uma degtiin, uma degtiin. Waa u degnaa, ma dhihi kartiin, uma degtiin inaadeer.
Maad kuwiina naga saaraysaa alla kuwiina.
Anaa guryaha idinka gaday inaadeer, uma degtiin, deegaana kuma lidin.
Daa kuwiin waanu degnaa. Waanu degnaa de, kaale naga axdo kuwiina, in adeer sharafee, kaale naga saar. Habar Jeclo way kula degtaa. Allahu akbar.
Habar Jeclo tolkay waa ogolaa inay la degto, waa ogolaa, kow dheh.
Xaggaad noo fogaanaysaa? Bes, thank you.
Laakiin oo idinkuna idinkuna ogolaada dee in anigu idin soo dejiyo guryaha idinka gada ilmaadaraya ila deegaan meesha kuma idaan imaanin.
Thank you. Intaas baan kaa rabay. Thank you. Maya de wax waa la kala, maya, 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 maya. Annaka eeg, ma dad shisheeyaanu nahay annagu? Waa maya.
Maya, dad shisheeye
Degaan reer Sheekh Isxaaq leh haddaanu degno, beste forget. Maxaad la qaynaysaa? Waan la degnaa annaguna, waxaynu kala leenahay waa iske hana fogeynina, annaguna idima fogeynayno tolkayaad.
Haye, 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 waaye, haye. Habar Jecel waa kaasaa, Habar Jecel waa dhibkii.
Yaa.
Haye inaader, haye, ogolaada.
Waxaan kugu jecelay saad ugu qaadatid wax. Thank you inaader kuweyn.
Ogolaada inaader, ogolaada, ogolaada.
Sharaf baad Sharaf baad iga mudan tahay.
Tolka waa ogolaa. Tolka waa ogolaa.
Haye inaader, thank you.
Wax kalaba ha ahaatee tolka waa ogolaa.
Ah tolku
Dad kale aan u arki karin maaha.
Waka inaa lilah alla ku jecelayaa kuweyn, ku jecelayaa ku jecelayaa.
Marka inaader waxaa idin leeyahay
Dad kale aan u arki
Waka.
Seeftaay, soo dhawow seefta. Tolka waa ogolaa naheedhe. Ma ogtihiin habeen dhoweyd nin inuu iska kaycaaye? Ma ogtihiin horta?
Oo yaa ku caaya? Yaa ku caayi karaa? Ninka ku caaya xaguu joogaa? Maad iisoo sheegta, anaa cashar dhig lahaye. Maashir ayaa caayi karaa?
Kaaboy, kaabo na kaabo.
Haa kuwiine.
Wandhow inaad eres ka warrama.
Inaad waa fiicanay, soo dhawow kaaboy.
Dee soo tan gabadhi kaa hoos marxabaynaysa ee iilka ku leekaysiisay.
Waa in adeertay iska dhaafay.
Dee haagayada la sheekaysa, dee muudkan ku jiraa.
Waa in adeerteeda.
Oo in adeer ma jelas baad noqotay in adeerta haddaan marxabaysiiyo? Waa in adeerta haddaan dabada u lulo, waa in adeerta adoo xaggaad jelaska u noqotay in adeer?
Waa in adeerteeda.
Isku kaya ducaysi.
Kaaba, su-aal baa ku weydiinayaa, qosolkaa kaa dhamaynaya. Kaaba, waa xanaaqsanta kaaba, moogta inaa habar hawsha ka baxa ma rabto.
Haye, maxaad haysay?
Sheekan kuu hayaa maanta dhanan ku sugaya, xaggeed ka baxday?
Ah.
Yaa.
Shaqadan yara shaqadan ku jiray haddaan firaaqo helay.
Shaqaad ku jirtaa miya?
Mar haddaad casaan kaa aragtid waxaasa shaqadan ku jiraa, mar haddaad casaan kaa aragtid.
Casaanka haa.
Maxaad haysaa? Maxaa tiri?
Gabadhan kaa qoray sida casaankii ku jirtaa ee dhoona iyadana mashaqay ku jirtaa talo. War wiilkaasoo soo dhawow bal in adeer. Naa xalay soo tii Gabi Xoog, inankii Gabi Xoog ahaa soo kii qol intuu kasoo furtay hadalladaydii ka daaray, anigii Maxamedkii oo ishaysanaa soo qaatay intii yareedoo oo ninkii Maxamed ahaa ku aflagaadaynayay wiilashii meesha joogay ee Gabi Xoogii ahaa Suldaan maxaa la dhahayey, Suldaan Halaag, intuu uu ka sheegayay sootay soo qaateen wiilashii, sootay dhaheen gabadhan kuwiin annaga nooma imaato, magaalateennaa ma imaato, qolkeennaa ma soo korto. Waxa uu ninkan ku caayayay maxay tahay?
Haye.
Xalay ma ogta waxa dhacay? Wax ma ogid miya?
Walla iga tiyo bile dabadaa maba soo gelinba TikToktan.
Oo Sacad Muusihii Sacad Muusihii mid oo Guutaale la yidhaahdo, Guutaale tan oo xanaaqay, uu xanaaqay oo Maxamedkii oo isaguna cirka la gala, ma ogid miya xalay wax ka dhacay? Uu yidhi gabadheena ma cay kartiin. Xalay Sacad Muuse ma ogtiin horta?
Walla iga tiyo bile.
Ciise Muusihii waa dhuunteen inaadan. Ciise Muuse waaba eberkoodi leen reerka Ciise Muuse ila waaba reer liitaa.
Ma eberkood maha, waa rag rag ah. Ma reer liita ma hadda afkaaga cesho inaadeer hadda inaa labadeena ka dhicina.
Yaa. Waa reer liita inaadan, anaa ku dhahaya reer kuwa reer liita hoosay wada fadhiyaan, markaasay community ku dhiiglayaal waaye dudududu. Nin Sacad Muusaha dhulka la gala xala ninkii ya waxaas kuma socdaan mogta iyada.
Ay, ma dilay, ma dilay, ma caayo.
Kuwiinay.
Haa inaadan.
Hallo.
Aniga Ciise Muuse madaxuu ii saaran yahay. Anaga berigii dagaalku nagu socday waa raggii ugu horreeyay ee laabta noo garaacday bay ahaayeen. Haddaanu nahay SSB ee yari garabkiinaan taaganahay.
Ma fahanti?
Haye.
Marka raggaas waa rag dhiig leh, ha oranin waa nacsin, ha oranin. Wallahi waa ragga Isaaq ugu dhiiga badan.
Walaa waa nacsi anaa ku dhahay. Xalay waxaa ku leeyahay ninka ninka maaragtay ninka maaragtay ay Sacad Muuse walaa ka dhigata xalay.
Na No, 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 Dee muxuu kaaga eeg, waa idinka dhex yimi maxaa?
Inaad Jibriil Abokor meesha ay kaa jiraan nimanka Jibriil Abakor.
Maya, Jibriil Abakorna dhiig buu leeyahay.
Rag baa kaa jiraan. Rag
Laakiin de aniga ninkii igu yidhi, aniga i dhegayso, ninkii ii hiiliyey maalintay lahaa, maalintay adkay, ninkii cadowga markuu soo weeraray yidhi waan ina reerkayga waan berber taaganay, dadka waa iga xigaa, soo ma ogid?
Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ay ka baqaayaanoo waa dhunteen xalay.
Kaweyne ma fahmin halkaa.
Laakiin meelay ku qoran tahay, meel bay ku qoran tahay Ciise Muuse, meelay ugu qoran tahay.
Laakiin weyne halkan ka hadlaya mada fahminay, maxaa khaldan? Halkan ka hadlaya maad fahmin.
Meel kalan ka hadlaya anigu inaadeer, waxaan ka hadlayaa Ciise Muuse shalay xalay waa wada carareen, gabixoo qolkiisa waa ka wada carareen.
Dee tol weeyaan, ma tol baa lala hadli karaa? Rag ilmaadeeroo tola maxaa laga hadlaya? Kii ku caayayna waa mid khaldan oo inaadeertii caayo wuu khaldan yahay, laakiin Ciise Muuse waa rag jira inaadeer gacaliso. Aniga waa baalashayda, waa ilmaadeeradayo aniga berigay laabtay noo garaacdeen, laabta iyadoon reer Sheekh Saxaa kale laabta noo garaacden, bay laabta noo garaacdeen. Waa dadkii ugu horreeyay.
Ninka waxay dhaheen, ninka waxaa la yidhi ninka oo sirdoonka haddii lagala hadlo waaba maseerayaa la yidhi, waa maseerayaa. Yaa la hadal ku dhahay naayaa, yaa la hadal ku dhahay, luuqaad ugu jirtaa uu kuleeyahaa la yidhi ninku sirdoonkaba haddaa usoo qorto sirdoonka halkaas waxaas ka hadal.
Wallahi nimankaas Faatimaaba sideena maxay sidaa noogu galay?
Ya.
Waa meesha xafiiskaygan yar baan ka dhex hadlayaa, maxaa tiri?
Xalay codadkayga horta inta la qaaday habeenkii codkayga waa la duubay. Waxaan anigii ninkii waa laaye
Oo soo hoosta ma fadhiyaan dee.
Isla haynay inta la qaaday ayaa
In adeer hoostay dadkan wax duuba hoostay.
Ya ayaa waxaa loo adhidgareeyey
Dadkan wax duubaa isaga laftarkiisaa duubtay, waxa weeyaan hoostay fadhiyaan, hadallada waa la duubaa.
Maya, wuxuu yidhi qof waaba yaabuu yidhi.
Mar kasta oo qol furan yahay hoostay fadhiyaan.
Qof baa igu yidhi Xalay qofkaasaa lagugu haystay, gabadhaas kuweynaa aa la lahaa, adoo habara walcaynaya ayay ku ag fadhiday oo qolka kuu saarnayd. Ma maqashay? Maya, dhagayso, saasaaba la iigu soo diruu yidhi. Marka la ii soo diray waaba yaabay. Gabadhaa kuweyna waa runtiisa, anuu qolkiisa ma taga mogta xalay, laakiin waa tagay.
Hade qolka qabi xoog ma furtay.
Tagay. Waa kaa hadlaya gabaxoogaa kaa hadlayaa laygu yiri. Markaasaa inta cararaan qolkiisa tagay, asagiyo codki daaraya oo codkii wiilkii aniga ishaysana codkiisa soo daaraya ayaan tegey. Wuxuu yidhi gabadha iskeed ha u maago, laakiin wuxuu annaga noogu maagayo nin sirdoona uu korka uga saarayo, annaga uu noogu maagayo, gabadhuu rabaa inuu sumcadda ka dilo. Waana runa mogta, sumcadilay ahayd mogta taas inaadeer.
Hade qofku waa masayr baa yarahayay ninka, wax cadaana muu hayn moogti.
Haddaan
Adigiyoo soo qorayay askariga weydii la dilay, adoo soo qoraya iyo isagiioo weydiinaya iyo isagiioo Puntland iyo meelaha loo dirsan ka hadlaya, wixiiba isku geli waayey. Marka wuxuu is yidhi naagtan sirdoonkay la socotaa, iyada ku ceebee sirdoonku is yidhi. Waa kuwan labadoodiiba kaala dhammaan la wiilka Yufle lagu dilay ka hadalay.
Maya.
Ma maqashaa?
Inaad wiilka Yufle lagu dilay ayagoo ka hadlayaan anigu soo galay moogta horta oo sirdoonku uu leeyahay ka hadal, asagana uu leeyahay ka hadli maayo, Puntland ka hadal isku haystaana soo gala anigu, soo ma ogid. Markaan qolka soo galay waxaan idhi wiilka la dilay. Maya, waxaa soo booday wiilka, waxaa soo booday kii Xamaraawi watay, Xamaraawi ii sheeg, Xamaraawi wiilka watay Habar Jeclo ayaa soo booday. Wuxuu yidhi wiilka war xabadaa ku fakatuu lama dilin uu yidhi, xabadaa ku fakatay. Anaa marka hoos waxaan kusoo qoray xabadi kuma fakanine wiilka saddex xabadooda ku dhacday, saddex xabadood ma xabad fakataa? Meeshaasuba igala qaadaani, see u dhigi kartaa naya? Waaba kay caayaba ee bartiigu horta, bartiigu caaya horta moogtahay kaabay horta adiga kaala horta kaabay. Anigu waa ku arkay wallahi billahi inaadeer mararka qaar waa ii hoosaasisaa wax inaadeer bartaasuba igu caayay wiilka horta moogtahay.
Hee naa dee baryaa naa ma ogeyn dee inuu ku caayay len miyaan idinla joogay markaa?
Naagtaas Habar awasha sheegato Naagtaas Habar Awal maaha, waa fuusto la soo riixay. Ma aragtay, sirdoonkay la socotaa, sirdoonka luuqay ugu jirtaa, luuqayadaa ugu soo qortay. Asa waxaasu daldala horta habeenkii, ma ogta, iyadoo dadka dhan buuxaan. Habeenkii anugu meeshaa iskaga baxay, waa laiga bilowgalayaan malaynaya, ma aqaano. Banaanka aalaan is arkay, shibaan iska dhahay, danahaygan kasii raacday, maba isku taxallujin. Kadibna waxaan arkay uun ninkiyo qolaan ku jirna, aniga adigii hoostii wax ku qorqorayo. Horta ma ogta markuu soo galay inuu hoos wax ku qorqorayo? Horta tani wuxuu soo qoray, horta tani ma Habara walba uu soo qoray markuu saa u soo galayba, ma ogta? Waxaa u malaysaa aniga in la yidhi yaa in aniga la yidhi daba taagnow ayaad malaysaa, maogta? Qolkan joogaya, magaciisa ku joogaya, waa uuna daba taagaya. Inaad dhila maxaa usoo qoraysaa?
Weyn dambe waad iska celisay, bannaan baad saartay, qol intaad soo saartay baad ka caddaysay, codkii oo la duubaa haddana loo shiday. Naama hortaba kuguma soo saqajaamayo, bartaasuu kaaga hadhay ninkaasi.
Miyaa la
Hooyadiiba wixii hiiliye iyo wixii aan hiilinina Ilaahay naa karti uu siiyey baa tee wadaniya iska celinaysaa.
Maya, u kaadi, u kaadi. Miyaa loo, ma codkaygiyaa loo shiday kaabo?
Haa.
Ma codkaygiyaa loo shiday?
Gabi xoog baa shiday codkii.
Haye.
Markuu hadda sidaa isku maqlo ee la yidhaa maxaad ku haysataa gabadhan, soo muu ceeboobin?
Haa, wallaahi bilaahi, waxaa la yaabay qolka annagoo iska saaran ayuu hoosta un ka soo caytamaa. Markii dambe isheedu ku dhacday mogta, qoraalkiisa isheedu ku dhacday. Markaas anugu hadalka bilaaban ka hadlay mogta. Kadibna waa tay wiilashu dhaheen maxaa gabadha ku haysataa? Kadibna waa ka yiriba hebel hebelay sirdoonka ayay usoo dhigtay sawirka wiilka la dilay, iyadoo usoo dhigtuu yiri. Ma beenta? Ilaahay baa kugu dhaariyey beenta. Sirdoonka waa aragtay, sirdoonka waa kuma tusin page-kiisa aan friends ku nahay.
Salaamu calaykum kuwine.
Wacalaykum salaam.
Inaadeer wuxuu rabay bointi bointuu rabay moo rabay.
Waa kana mujeedaa sirdoonka, fiiri page-kiisa soo ma jeedid sirdoonka? Mujeedaa page-kiisa? Mujeedaa? Weligay xitaa hey isma dhihin, hey xitaa weligay xitaa isma dhihin. Waa wax la yaab ah, inuu jalas igu yahay, jalas uu igu wareeray ninkan. Bashiiro, soo dhawow.
Waa la fiican yahay, ii waran kuwine, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay inaad soo tahay.
Wallah alxamdulilah. War shaashada garaaca, dadkiina meesha ku jira shaashada u garaaca gabadha.
Warshaashada hala galo.
Maxaa cusub oo maanta maxaa jiro oo maxaa cusub ood war haysaan?
Maanta waxaan kuu haynaa bashbash iyo barwaaqo. Somaliland ciidankii waa la bedelay, ninkii sarkaalka ciidanka haystay. Wiil yaro arabaa laga dhigay.
Oroma?
Carab, Arab, Arab.
Carabaa laga dhigay dhe.
Haa, wiil araba.
Maya, de wixii ay gartaanba kolley, wixii ay iyagu gartaan ee maaragtay wanaagsan wuu iska socon doonaa insha Allah.
Haa, Nimcaan waxaan ku leeyahay.
Cabashana way iska yara jirjirtaay oo laleeyahay maaragtay ciidamaha la raadsanayaa, maaragtay in Caydiid baa soo diray, maxay laleeyahayna way iska jirtaa, hadalladu way iska jiraan. Baasha hoosa loo dhigo kolley, maaragtay intay wax kala hagaagayaan baasha hoosa loo dhigo baa anagu leenahay, ma ogtahay? Somaliland
Soo diray muxuu yahay in adeer?
I don't know, maaragtay war baan ka maqlay, waxaan ka maqlay Alxaqiiqa, Alxaqiiqaan dhegaysanayo, saa warkaan ka maqlayay. Habase ahaatee Somaliland midnimay ku wanaagsan tahay, midnimada in la adkeeyo unbaa fiican. Maanta cadow badan baad leedihiin, aan maaragtay dhammaan inigoo quraata keeneen, annagana dee cadow midaatomaan wada leenahay. Maanta cadowga in albaab loo furo looma baahno.
Maaragtay in midnimada la xajiyo oo maaragtay la istaageero, gacanta la isqabsado, taa unbaa wanaagsan. Cadowgaaga waxaad kaga guulaysanaysaa midnimaad kaga guulaysanaysaa. Somaliland dee cid ay dhibayso annagu ma arkayno, laakiin waxaa keliya toon arkaynaa dad iyagu dhibaato la raba Somaliland. Somaliland dad ma dhibayso. Somaliland wataa horumarkeedaas iska wadataa, dhismaheedaas iska wadataa, laakiin iyadii baa la dayn la'yahay. Waxaad aragayso maxaa keenay in nalagu dhiirado maanta oo maaragtay naloo soo xaydxayto? Maxaa keenay? Hadalladan aan miidiyaha aan kaga hadlayno weeyaan waxa keenaya qabiil qabiilka la hadlaya iyo waxaan iyaa keenaya, ma ogtahay kolkaa?
Waa sax.
Ma guulaysanayaan cadowgaa, waan ka guulaysan doonaa insha Allah. Midnimada in la xajiyo, shacabka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda laga shaqeeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddii laakiin qabiil qabiil iyo maaragtay waxaa lasoo qaado, dee cadowguna intuu ku farxay waa intaa intay rabaan iyagu waaba intaaba inayna kala geeyaan oy maaragtay ninba meel u tuuraan bay rabaan, dabadeedna ayna billiqaystaan bay rabaan. Kolkaa billiqayayna nagu dhicin. Aad dhegeyso, hadda bililiqada political bililiqaa nagu dhacday, ma ogtahay? Xaggii politica bililiqaa nagaga dhacday oo wayna bililiqaysteen. Aad dhegeyso.
Haye.
Politic wayna bililiqaysteen, laakiin hantideenna yayna bililiqaysan. Politica inay bililiqaysteen.
Laga yaabo buluutika nagu dhan.
Bolotika inay billiqaysteen waxaa kuwa cad Laascanood oo Somaliland inay maaragtay ay isku urursadeen, inay maaragtay Jigjiga naga soo weerareen, maaragtay meel kasta ay wadaan, haddana ay sii wadaan oyna joojinayn. Kolkaa political billiqadu waa taa weeyaan. Bal hadda dhegeyso, midnimada iyaana nalaga billiqaysan. Ha, midnimadeenna yaan la billiqaysan. Baasha hoos ha loo dejiyo, qabyaalad iyo waxaa inta la iska dhaafo, midnimada iyo maaragtay dalka difaaciisa taa waa in la adkeeyo si aan naloo billiqaysan weeyaan. Kolkaa insha Allah way hagaagayaan, wax kasta way iska hagaagi doonaan insha Allah. Maaragtay shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba kolley anugu waxaan u rajaynayaa, haddaan Axmed Bashiir ahay, dee khayrun baan u rajaynayaa. Ma rabo, ma rabo baabaeeda, ma rabo xumaanteeda, ma rabo. Way soo gaadhaysaa xumaan dalka ka dhacda, way soo gaadhi. Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay shacabka Somaliland
Inay baaba ha u baqin, ha u baqin inay baaba.
Ha, shacabka Somaliland Ha, gacanta in la isqabsado
Somaliland baabi'i maysee. Somaliland goosdambeyd leedahay, dad jecelay leedahay.
Aad iyo aad.
Yar iyo waayeel iyo siyaasiyiinba maanta heer saray maraysaa, oo maanta sida hore iyo maaragtay beri dhexdaasa dhibaata ka taagnayd doorashadii wixii, laakiin hadda wixii waa laga baxay. Hadda waxaa soo gabagaboobaya doorashooyinkii madaxda ayaa soo gabagaboobaya. Maanta saraakiishii ugu sareysay dalka waa la doortay. Mar dhow dalku waa isbedeli doonaayo, amnigiisii ma aragtay waa la sugi doonaa insha Allahu kariim. Dee aqoonsigiina meeshaanu noo soo taagan yahay, Donald Trump waa ku fariisayey. Waxyaabihii ugu horeeyey saxiixii waxaan ku leeyahay saaku laga wada saxiixo qaaday. Dee waa loo soo jeesanayaa meeshaan insha Allahu.
Aad iyo aad.
Waa la
Maanta wuxuu kacaya xaggan iyo California tag.
Ha.
Maanta California tagaya, meeshii dab ka dhacay iyo balaadii xaggaasu tagaya ayaan u malaynayaa. Maanta saas ayaa ku qoran meesha.
Haye.
Insha Allah khayrun baan rajaynaa insha Allah. Eedda iska baashaala, waan la soconaya, hadhown baan maaragta soo galay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Axmed, haye naadir, haye naadir qaali.
Okay.
Axmed ma ogtahay waa qolooyinkan ma aragtay Axmed, waa qolooyinkan. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaakum Allah khayran leenahay. Ilaahay khayr iyo jazaa ha ka siiyo. Wanaaggu nala jecelaya, asagana wanaagga Allah la jeclaado. Haa, Axmed markuu dalku wanaagsanaado, aqoonsi gaaro, waana Axmed guri u dhisnaa, guriguu leeyahay oo retirement ku qaato.
Aamiin, aamiin.
Haa, waa inaan dekada Berbera ama maaragtay uga sameynaa Hargeysa gudaheeda. Waa inaan dad abaal guda naqaanaa. Abaalkayda ila Isaaqu abaalku yaqaanaayo, waa inaan dad abaalka gudi yaqaana noqonaa. Waa fahanteen oo malaynaya ilmaadaraya. Hadda ma ila socoteen ya?
Good, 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 good.
Naaheedhe magaceediyey ma ninkii waxaa leeda ka har hadda ka haraa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwiin waan ku salaamay.
Inaad yaroo ka qaada, soo dhawow.
Haa, in adeer gadaal baan idinka soo gaadhay baan umalaynaya. Ninkii Axmed ah hadalladiisii ugu dambeysay baan soo gaadhay. Maxaa laga hadlayaana? Topic muxuu ah? Ima maqashid baan ku weyn.
Inaad topic ma hayne, waa iska soo fadhinaa kowdha caawa.
Maxaa cusub?
Waa iska soo xirmeen caalamkii.
Jamhuuriyaddii baa la ictiraafayaa baa la yidhi.
Gaar hayaha dalka, haa, waa la ixtiraaf, waa la ixtiraaf. Geesi diiranow gaygow dusiyo yaa gaashaan dhigow guyaha garjoogsada lagadayran mana gudo walaan.
Naakuinay way maqlaysaa. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, bartaa ku xir sheekadaas. Haddaad wax iga maqlayso aynu wax isku sheegno. Mar dambe daboolka ha ka qaadin, danahaaga wado. Ma maqlaysaa? Sidaad ii celin lahayd baan kuu celinaya. Magaciisa dambe ha soo qaadin, qoluu ku jira ha u korin, ignore garee, ignore ku dhufo, faraha ka qaad.
Kolka waaba anigu maba maana qolkiisaba inaad artay qolkiisa dadka tagtaa ma ahaan jireen, mararka qaaraan geli jiray mogta, laakiin hadda waaba iska dhaafaba. Maxaa fiirinaysaa? Dhigan kula dhig adig sameeyay.
Waa sidaa caashaqu. Maxaad haysay maanta?
Haa, inaadan anigu horta anigu maba hadalhaayo dee xalay qolkii la iga soo wacay yaa hal su-aal baan weydiiyey, moogtahay Gabixoog.
Taas waa jalis.
Su-aashaa weydiiyey waxay ahayd, Gabixoog oo qolkaaga soo maanta iguma horeysaan ku dhahay. Haa, uu yidhi. Waxaan ku yidhi, inaadan weligii adoo habara walcaynaya oo qolkaaga fadhiyo kor kuu saarana miyaad aragta? Mayuu yidhi. Waxaaba nagula dagaashaa yidhi waa habara washa kuwa inay afar saa waxaad nagu maagtay qolkaaga nooga soo furtaa waa
May. Haa dee qof
xalay xoogaa yaroo igu diro wuxuu yidhi dadka dadka aad saa u difaacdaa ku caynaye, maxaad u difaacaysaa yidhi, ma iska daasi marka.
Waa runtii dee taas anaa Garac dheh.
Marka
Garac dheh gabay xoogo.
Marka waa inaad waa runtii wuxuu yidhi raggii ku sharfi lahaa soo raggan ilmaadaradaa ma aha soo kuwan. Wuxuu yidhi marka ragaadan shaqo ku lahayn dusha kaa saaraya inta aan kuu qalmin wax kuu qalmaa dusha kaa saari lahaa.
Kuwoodaba kuwoodaba wax Lafajabay ku yidhaahdo.
Yah.
Kuwooda iyaguba way ku kacaanoo way caayaanoo si xuno idab daran bay u caayaan. Laakiin kan iska jalas inuu yahay qof kastaaba wuu arkayay, waayo maad caayin.
Taabanuuray, aniga ninkan u ceeb qarinaye meeqa jeera qolkayga inta yimid aan ka hadlay ninkaas wuu caayaa, ma ku dhino kala saar kaas.
Haa inaadeer, wallaahi 100 jeer baa tidhi ee weligay qolkiisa ma gelin, weligay qoluu leeyahay waa taad iga faantaa inaanan korin.
Waa ogeys habeenkiisa hoosaad fadhidee ninkaas saa aragti u hadlaayay, ma been baan ka sheegaya inaada markaan dhahaya qolkayga ninkaas walaalay u caaya ugu caaya inkaar qabaha.
Oo inaadeer yaa ku yidhiba been baad sheegaysa, yaa kugu yidhi?
Miyuu igu hinaasay? Waa aniga dhihi jiray, miyuu igu hinaasay tolo?
Waa hinaase, yes, waa jealous inaadeer. Yaa yidhiba, yaaba yidhi inaadeer waa beentaa? Cidi kumay odhan. Isagiibaa wuxuu isku furta markuu waaye ku yidhi nimankaasay luuqyada u gashaa oy la hadashaa oo wiil Jibri Abukare meydkiisa u dirtay. Isagiibaa wuxuu isku furta waaye oo dhankii ceebta u cararay. Marka inaadeer kanoo kale wallaahi inaanu Sacad Muusena wax ugu filayn, Ciise Muusena wax ugu filayn inaadeer.
Horta wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi waxaa igu daran, wuxuu yidhi Garxajiskay caysaa. Dhegeyso, qolkiisa wuxuu ku yidhi Garxajiskay caysaa.
Haddana qolalkooday saaran tahay oo gabaxoogay qolka u fuushaa. Fiiriya horta, taasi gafay ahayd. Sheegay Garxajisaan caayaa ummadda inuu ku dhaho Garxajisay caysaa, oo horta aniga ceeb ii yeelo oo Garxajisay caysaa ah horta ma ahayn. Haddana wuxuu yidhi qolay nin u fuushay, dhegeyso, oo habara washiyaa lagu dhex caynayay iyadoo fadhiyada. Haye, taasi waa gaf kale, waa saddex. Haddana wuxuu yidhi luuqa waxay u gashaa ninkii sirdoonkay luuqa u gashaa oo sawirada waxay u dirtaa wiilashii la dilay ee Habar Awal. Dhegeyso, oo luuqa ugama baxdo. Waa hadda ereygu dhahan kuu sheegaya oo xaba ku daray waxaasoo dhan
Intaa anaaba ku soo gaadhay.
Nin raga oo inuu waxaasoo beena ku hadlo oo been ah oo wax ka jira jirin oo wax raadiisan lahayn inuu ku hadlo, soo qalad maaha?
Luuqay u gashaa, sawirkay dirtaa, sawirkay u dirtay meydka ah.
Ileen raadiisan male wuxuu ku hadlaye.
Waa qalad inaadeer, inaadeer, waa qalad, waa ciyaala suuq. Qolka isku ilaaliya, uma qalantid, waad ka sharaf badan tahay, naagtaa Ilaahay ka taxadiray baa tahay. Inaadeer, nin xunoo qol isku ilaaliya oo qol ka dhex caytama oo u daba dhaqa dad kale, inaadeer, wallaahi inaad time iskaga khasaarisa ayaan anigu ka cil qabaa. Wallaahi time ha iskaga khasaarin ninkaad aragtay ee xunee doqonka ah.
Laakiin wiilashii wiilashii Garxajis xalay way ka aarsadeen, aan kuu sheegay, wiilashii Garxajis xalay.
Baga ha ka aarsadaan inaadeer.
Haka way ka dhaansadeene, way ka dhaansadeene.
Waa stupid.
Waxay la gaareen Sirdoonkaa qababa ay la gaareen.
Ha ka dhaansadaan, waa stupid.
Wallahi sirdoonka 4 sac muxuu uu gabdhaha ugu caayaa? Sirdoonkaasaa jecelaa la yidhi, asaa asuu qabaaba, waa ninkiisi.
Sirdoonkaa qaba, sirdoonkaa wasa, taas hala hadlin inaadeer, ha iskaga khasaarinin wallaahi.
Xalay Sacad Muusiya.
Weligay kuwiinay, weligay kuwiinay, wallaahi qolu leeyahay ma gelin weligay.